Gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, degmada Mahadaay, waxaa lagu soo warramayaa in gebi ahaanba ay ka caagtay amaba aysan haysan adeegyada bulshada haba yaraadaane. Waxaa ugu daran goobaha caafimaadka oo qofkii xanuunsada habeen ama wixii ka dambeeya 12-ka saac ee habeennimo ama maqribkiiba uusan magaaladaas ka bixi karin, goob caafimaadna ay ku oolin, sidaasoo kale xataa laga helayn gargaarka degdega ah. Waxbarasho ayaana ka jiray magaalada, sidaasoo kale ammaanka ayaa ah mid aad u hooseeya. Ciidamada amniga ayaa wixii ka dambeeya maqribkii ka baxa magaalada gudaheeda, iyadoo magaalada ay baylah tahay habeenkii. Taasi waxay sababtay in dhallinyaro isxilqaamay oo markoodii hore deegaanka u dhashay ama degmada ku soo barbaaray, laakiin magaalada Muqdisho yimid waxbartay, ay dib ugu laabtaan si ay ugu kuurgalaan xaaladda ka jirta oo ay ugu daran tahay caafimaad darro oo ay xog ku heleen. Waxaa ka mid ah dhallinyarada deegaankaasi tegey ama degmada Mahadaay ee ka soo warramay xaaladda ka jirta Daahir Mukhtaar Cali. Waxaan weydiiyey wixii ay ku soo arkeen degmadaasi iyo bulshada ku nool.
Waa dhawahay, aad baa umahadsan tahay Xuseen Cabdulle, idaacadda Kulmiyada. Runtii degmada Mahadaay waan booqanay, waxaana kusoo aragnay xaalado aada u xanuun badan oo qofka biniaadanka uusan qaadan karin. Runtii waxaa aada noo xanuunjiyo kamid ahaa inaan ku aragnay degmadii caafimaad darro ka jirto, waxbarasho la-aan, dhalinyaradii daraagiska aada ugu batay. Waxaa xaaladaha aada ku xanuunka badan ee ku aragnay qayb ka ahaa in qof ku dhaawacmay degmadii oo muddo lagu dhiftay waayey u dhintay cirbad dhiig joojin darteed.
Waa garta.
Marka dhibaatooyinkaas baan kusoo aragnay. Waxaa sidoo kale aragnay inay ka jirto degmadii dhalinyaradii ay aada u barteen daraagiska. Waxaa jirta maadaama xilli hore meesha degmada Mahadaay waa dhulbeereed ayay leedahay, dalaga ka soo baxa, beerihii raashinkii waxba ay ka bixi jireen. Waxaa aragnay beeraha qaar lagu abuuray xashiish iyo waxyaaba lamida dhalinyarada ay ku daateen.
Waa garta.
Inta badan hadda dhalinyarada degmada jooga runtii ma haystaan wacyigelin, ma haystaan meel ay ku mashquulaan, waxbarasho ma haystaan, shaqooyin ma haystaan, shaqa la-aan aada u baahsanaa ka jirta degmada. Waxaan sidoo kale annaga naftikeenan joogna hadda magaalada Muqdisho oo hadda ka baxno deegaanka tagnay kasoo laabanay, waxaa deegaanka naga soo waday waxbarasho la-aan. Annaga inteena badan waxaan kusoo qaadanay degmada Mahadaay, dugsigeena qur-aankaan kusoo dhiganay, iskuulkii hoose iyo dhaxaan kusoo dhiganay. Macalin la-aan darteed oo dugsi sare bilaaba ayaan kaga soo tagnay. Qaarkeen form one ay usoo tageen, qaarna form two, iyadoo la waayay macalin dhigo. Waxaa la keenay macalimiin aada u wanaagsan way nala joogi jireen, lacag la-aan darteed ay kaga soo tageen. Marka sidaas daraadeed waxaa layidhi dugsiga sare hala baabi'iyo iskuulka. Sidaasaa magaalada Muqdisho noogula soo diray dhammaanteen. Hadda qaarkeena jaamacada dhameyn, qaarna ay hadda dhameyn rabaan.
Waa mahadsantahay. Daruufaha qaar waxaad moodaa inay kala siman yihiin meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, laakiin maxaa ugu daran? Si guud Soomaaliya adeegyada arrimaha bulshadaba aaday u hooseeyaan, magaalooyinka qaar lagamaba helaba, sida hadda haddaydan aad ka hadlaysid. Ma jiraa wax gaara oo aad leedahay dadka ku nool degmadaas waxaysan la qabin bulshada inteeda kale?
Degmada Mahadaay waxay aada uga liidataa dhanka caafimaadka. Marka hore waxaa jirta maamooyin badan degmada Mahadaay dankaaga warbixiyo, maqribka haddii la gaaro lagama soo bixi karo. Isbitaalna degmadu ma laha dadka xaaladooda dabiibi karo.
Sabab laakiin maxaana looga soo bixi karin wixii ka dambeeya maqribka?
Waxaan looga soo bixi karin amni darro iyo cabsi ka jirta deegaanka. Waa la kala cabsan degmada. Maqribka markii la gaaro ay ka baxaan ciidamada dowladda, meel degmada looga soo baxayo difaac dhigtaan, meeshaana baabuur soo gudbi kara xilligaasoo degmada kasoo bixi karna ma jiro, wax aadi karna ma jiraan. Sidaas daraadeed amni darradaas darteed ayaa keentay in magaalada maqribkii aan laga bixin wixii ka dambeeya.
Ciidanka dowladda xaggee joogaan wixii maqribka dambe?
Maqribka wixii ka dambeeya qaarna xeraday galaan, qaarka kalena waxay joogaan Burin.
Magaalada gudaheeda yaa jooga habeenkii?
Magaalada gudaheeda cid joogta maana shacabkaaneen.
Waa garta. Waxaa iga warantaa maxaa laga sameeyaa qofkii xanuunsadaa xilli habeen ah haddaanay isbitaal lahayn magaalada Jowhar oo ugu soo dhow aanay imaan karin, maxaa laga yeelaa qofkii xanuunsada?
Aan ahaan waxaan goobjoog u ahaa habeen dhexdaas safarka ku maqneen 8 saac inta laga soo kacshaadeyda maamo xanuunsan oo foolanaysa qur-aan wax ka saar. Markaan tagnay maamadii laba habeenay foolanaysaa kartaa layidhi, kaskeedana waa wada furan yahay, in la qaadan le waay.
Waa garta.
Maamadii waa raadinay gaari, isla habeenkii waa la helay, ma bixi karayo baabuurkii, waa cabsiyey.
Marka sidaas daraaddeed waxaa dhacday inay maamadii carruurtii ay ku dhintaan dhexdeeda.
Waa garta.
Subaxii lasoo qaaday, Jowhar la keenay, iyadoo cunug ku dhex dhinsan yahay laga qalay, laga saaray kabacdi.
Waa garta. Wax haba yaraato adiga caafimaada male?
Waxaa la yidhahdo caafimaad xilliga habeenkii ma jiraan. Hal maamoo joogto oo muliso eedis waxay la tacaali weysana maqribka bacdi lagama bixi karo magaalada.
Marka laga reebo halkaa qofee dumarka ah ee umulsada ah, adeegyo kaloo caafimaad oo hataa tayo aan lahayn ama dadku ay wax un u qaban kara ma ka jira magaalada?
Xuseen, way jiraan. Waxaa jira farmashiistayaal wax la sameeya oo jiro. Farmashiistayaashuna inta badan ma shaqeeyaan iyagana maqribka wixii ka dambeeya. Xaaladaha waaweynna lama tacaali karaan. Waxaa ognahay annaga wiil muddo lagu dhiftay muddo isbuuc ka hor ahayd in uu dhiig la-aan darteed, cirbad dhiig joojina cirgabta darteed oo u dhintay.
Waa garta.
Waxaa jira dhakhtar meesha jooga oo farmasha kule, magaciisana hadda sheegay ma rabo. Dhakhtarkii ayaan raadinay. Dhakhtarkii markaan u tagnay asigoo habeenkaas qaylaayo, dhakhtarku waa qaylaa xaqiiqatan, asigoo qaylaa habeenkaas u tagnay, waxaan ku dhahnay ninkaas noo soo dar, dhiig joojina lagu daro, dhiigina soo kacay. Ninkaa kuu keenna xataa ku dhahnay farmashiga xiran daawada xitaa lagu yiri. Sidaas habeenkii uu ku dhintay wiilkii.
Waya, waxaa iga warantaa idinka yaad ka socoteen, ujeedadiinu maxay ahayd, baahiyo waa soo aragteen, maxaa ka qaban kartaan?
Annagu waxaan ahayn dhalinyaradii deegaanka u dhalatay, wax u baratay, islamarkaana qaarkoodna hadda ay dhammeen waxbarashadii, qaarna ay gabagabo u joogto. Waxaan u talagalnay, waxaan u qaban karnaa deegaanka iskugu daynay inaan u istaagno, islamarkaana intaan bulshada u dhexgalno waxaan ka qaadi karna dadka reer Mahadayga ee magaalada Muqdisho jooga iyo dibaddaba jira iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed wixii ay ka dhiiban karaan ay ka dhiibtaan meeshaas, xaaladahaas jirana aan xal u helno.
Meeshaan aan leedahay dhibaatooyinka inta alle baa ka jira, waxbaan u raadinaynaa. Waxaan ognahay inay ka jiraan maamul oo qaybo kala duwan leh. Waxaa ka jira maamulkii gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa ka jira dowlad goboleedkii Hirshabeelle, wasaaraddii caafimaadka Soomaaliya iyo dowladdii dhexe dalkaa jirta. Intaasoo dhan miyaad wax ka weyseen marka aad leedihiin dadkii deegaanka ku dhashaan u qaylaaminayna?
Runtii waan sameynay xiriir noocaas, waa isku dayna inaan sameyno. Waxaan la xiriirnay guddoomiyaha gobolka, aan dad u dirsanay warbixin, ilaa hadda jawaab noogama aysan imaan. Cali Guudlaawe laftirkiisa warbixin aan u dirnay, wiilal xogeyntiisa aan la xiriirno, qaarkeen saaxiibo ay yihiin, aan u sheegnay barnaamijkaas inuu jiro. Magaalada Muqdisho haduu imaan waa ku imaan ku ballansaneen, hadda Turkigu aaday, kulley haddii imaaday noqon doontaa insha Allah. Dhammaanna meel walbana waan gelinaa annaga. Degmadeennana dhanka maamulkana way ka liidataa xaqiiqatan. Weligay intaan degmada joogo guddoomiyaha degmada jooga ma arkin aniga xaqiiqatan. Meeluu jooga xafiis male, meeluu ku shaqeeya ma arkin. Jowhar iska joogaa inta badan ama magaalada Muqdisho jooga.
Intaanoo dhan oo haddii wax lagaa weydiiyo adigiyo saaxiibadii kula socda oo ay dowladda u baahato xogtan, ma gudbin kartaanoo caddeyn ma u haysaan?
Waa u haynaa caddeynaa.
Haddiiba dadkii deegaanka lacagta lahaa, ganacsatada waaweyn ahaa, siyaasiyiintii, dhallinyaradii waxbartay ay ka soo baxeen degmada, yaa is leedahay waxba u qaban karaa?
Wallaahi waxaa la yidhi horta qoraanshaada tugulac way jidaa. Dhibaatada jirta qof kuma aadi inaan iskaashano dadka deegaanka u dhashay iyo dowladdeena inay garab qabataan rajeynayna.